Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa sida dabcan ciwaanka ama titleka muuqaal kusoo aragteen, runtii application aan filayo inuu yani securityga telefoonkaaga inuu wax ka tari doono. Runtii personal anigaygan muuqaalka duubayaan aan u arkay applicationska muhiimka oo aan filayo inuu yahay application wax badan aan fici doono. Sidoo kale applicationkan muuqaalkan aan daawanayno featureka uu siinayo haddaad tahay telefoon Android 11 iyo 12 ah, ma saxay waqtigan muuqaalka duubayo, laakiin mid kamid a labadaas ayaa lagu soo darayba featurekan oo shirkadda Google ayaaba u aragtay muhiim. Kadib Android 11 ama 12 wixii ka horeeyey may lahayn, markaa waaba lagu soo daray. Balse haddaad seetid telefoon Android 11 iyo 12 wax ka hooseeya ah, runtii featurekan aad ayuu ku anfacaya. Featurekan muxuu yahay? Waxaanu isticmaalaa telefoonadeena maro badan application cusub aynaan hore u aqoon baynu galnaa ama application baynu isticmaalnaa aynaan ku kalsoonayn developerska. Appkan wuxuu kaa caawinaya. Waxaa jiray muuqaal hadda ka hor aan soo bandhigay oo aan application kaga hadlayay. Waxaan ku arkay ayaa mid kamid ah waxyaalaha applicationkaasi naga caawinaya waxaa kamid ahayd applicationada telefoonkaaga haysta awoodda khatarta ku ah xogtaada. Waxaa jira applications mobilkaaga ku duuban, laakiin telefoonkaaga say doonaan ka yeeli karaa, oo haddii applicationka qolada leeyay maruu isku dayday inay si khaldan u adeegsato ama la ahaa gareeyo applicationka ama somehow wax kale soo maraan, applicationkaasi xogtaada oo dhan buu destroy garan karaa, telefoonkaaga oo dhan buu yani si doon ka yeeli karaa. Marka appkan waxa weeye waa xilkaas wuxuu ka caawinaya applicationada. Tusaale, application cusub aad baratay, waxaad doonaysaa inaad eegto bal applicationkan sidii loogu talagalay inuu shaqeynayo. Appkan wuxuu ka caawinaya inuu applicationkan wax kasta isku dayayo hal mar u ogolaado, oo markaa tijaabada ah isla marka u horeeyaad xidhana wax allaala wixii permission ama awood u helay inuu mobilkaa ku helana inuu dib uga wada qaado oo ka dhiga applicationka application aan waxba samayn karin. Runtii marar badan aad buu ku caawinaya, especially weliba dadka mobilada wax ka yaqaana ama aad buu anfacaya oo garanaya runtii securityga iyo permissionku wuxuu yahay. Permission wax kale ma waxa weeye telefoonkaaga applicationada awoodda u leh inay meel booqdaan. Telefoonkaaga wuxuu ku weydiinaya mar walba application aad ku duubto, applicationkani wuxuu u baahan yahay permission ah inuu halkaa access gareeyo, ma ogosho? Marka waa dee dabcan allow baynu dhahnaa so application wixii aynu rabnay uga helno. Applicationkan waxa weye xalka ah inaad applicationada si khaldan loo adeegsan karo ama applicationada aanad ku kalsoonayn ama somehow sidii aad yani privacygaaga kor ugu qaad lahayd. Application magaciisii wuxuu yahay basin sula aragno iyo qaybta dambe muuqaalkanaba. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Applicationku waa halka noo saar, waxaa loo yaqaanaa Bouncer temporary permission. Linkigaa kala degi lahayd sida caadada muuqaalka xaggiisa hoose ayuu yaalaa. Markaan soo furo qaabkan weye, halkan wuxuu kusoo dhigay dhammaan applicationskaaga si uu u maamulo oo locationkooda iyo permissionska haystaan u eego. Waan ka noqonaya hadda. Haddaad isku daydo telefoonkaaga application ku duuban, markii horese wuxuu weydiinaya inuu ka wada qaado wax laale waxay permission haystaan applications. Markaa adigu uma baahni, isagaa si automatic wada qaadaya. Wax adigu uma baahnid shaqaa, allow baad odhanaysaa, isagaa ka qaadaya. Markaad soo furto, tusaale laba application halkan yaalaan doonaya mid kamid inaan furo, bal waxaan eegaya applicationkan inuu weydiiyo permission. Okay, saa aragtaan hadda applicationkan wax permission ayuu weydiin. Waan ka noqonayaa. Okay, halka telefoonkaygan iska gelaya, waxaan aadayaa application kamid applicationada telefoonkayga. Kan baan gelaya. Waxaan doonayaa application permission ku weydiinaya inaad access garayso. Tusaale kale WhatsApp baan gelayaa. Aynu eegno. Aan ka noqdo. Waxaa jira applications fara badan oo telefoonkaa ku duuban oo u baahan certain permissions, inay meelaha qaar permissions wada helaan. Tusaale VLC oo kale aan dooqanaya. Saa aragtaan hadda applicationka VLC oo ah video lan wuxuu weydiinaya inuu access gareeyo telefoonka storagekiisa suu muuqaaladii tusiyo. Bal waxaan odhanaya grant permission. Grant permission baan odhanaya. Markaan siiyo, applicationkii baa soo boodaya. Aan u ogolaado. Okay, markaas as long as aad saa permissionka u siiso. Okay, aan usoo furo. Dabcan storage kan furaya. Hadda waxaa soo booday, saa aragtaan, applicationkan muuqaal ku arkaynay Bouncer. Muxuu igu leeyahay? Ma waxaad doonaysaa applicationkan? Laba su-aalood buu ku weydiinayaa. Dhanka sare notificationkana wuu kuu dhigayaa. Waxa weeye applicationkan wuxuu weydiinaya, ma waxaad doonaysaa inuu applicationkani markaad xidho kadib permissionkan weligii sii haysto, mise waxaad doonaysaa muuqaalka intaad applicationka eegayso inuu permissionka haysto? Marka runtii feature gumisan waxay tahay applicationadan inaan ku kalsoonayn oo kale inta aynu dantaynu leenahay ka wadano keliya ayaa fiican inay permissionka haystaan. Marka imika as long as waan kusoo noqon doonaa, si tijaabaa baynu arki doonaa.
Hadda waxaan dooranaya anigu remove. Markaan applicationkan ka noqdo, permissionka ka remove garee. Haddana applicationka VLC baan dib usoo access garaynaya. Haddana mar labaad waxaan arki doonaa isagoo weydiinaya inuu mar labaad helo permissionkan. Runtii featurekan oo kale wuxuu aada essential ugu yahay marka locationka loo yimaado. Applicationadu inay telefoonkaaga locationkiisa iska access gareeyaan runtii maaha wax fiican, waayo waxay iibin karaan xogtaada, tusaale location informationkaaga ay la wadaagayaan advertiserska iyo wax lamid ah. Marka applicationada qaar baa khasab kaaga dhigaya saad u isticmaasho locationkaaga inay helaan. Kuwaasoo kale waxaad uga faa'iideysan kartaa applicationkan intaad isticmaalayso keliya inuu locationkaaga helo. Kadib markaad ka baxdo, locationka waa laga remove garaynaya. Waa runtii featurada, tusaale microphoneka kamid ah. Waa jira applicationada tusaale microphonekaaga access garaynaya, sida imika aniga telefoonka muraayadiisa ii duubaya. Si khaldan baa loo adeegsan karaa. Anigoon telefoonkayga ogeyn oo agteeda yeelo ayaa haddii somehow applicationka qolada la isku dayda inay wax khaldan igu samayso, ay igu daari karayaan. Applicationkan kale wuxuu kaa caawinaya intaan recordinga videoga ku jiro keliya inuu adeegsado microphonekayga. As long as aan videoga damiyo, in laga remove gareeyo. Bal markaa aynu kusoo noqono VLC, waxaan odhanayaa remove baan dooranaya. Xagga sare ayuu dhigay. Okay, waan iskaga soo noqonaya, VLC gii ayaan kusoo noqonaya. Markaan VLC kusoo noqdo, waxaan iska dhigayaa qof dantii uu markaa kalahaa ka gaadhay. Waan xidhaya VLC gii. Markaan xidho, dabcan waxaan dib ugu noqonayaa VLC, applicationka VLC ga ayaan dib usoo kicinaya. Waa kan. Markaan soo kiciyo, waxaan eegaynaa mar labaad bu haddana weydiinayaa permission ah. Sa aragtaan, mar labaad ayuu weydiinaya. Wuxuu igu leeyahay okay, retry baan odhanayaa. Waa applicationka kan. Okay, sa aragtaan, VLC ga mar labaad wuxuu igu leeyahay locationka ii fur. Aan ku noqdo. Sa aragtaan, wakaa. Mar labaad wuxuu weydiinayaa inuu haddana permissionka helo, ka helo telefoonkayga aan u ogolaado storagekiisa inuu access karayo. Runtii sidaas ayaad application kasta eliminating uga samaynaysaa. Tani waa tijaabiya qaabka application ku shaqeynaya. Bal aynu ku noqon haddaba application qaabka inuu adeegsanayno. Applicationku waa asiis haystaa, saan hadda korkuu tilmaamay. Isaga ayaa marka horese permissionska ku weydiinaya allow. Marka waa runtii waan kasoo booday saan muuqaalku nagu dheeraan. Allow baad odhanaysaa, isaga ayaa automatic dhammaan applicationska mobilka ka wada qaadaya ilaa kuwa ugu muhiimsan. Ilaa marka hadhow tole application kasta markaad boqoto, dib ayuu ku weydiinaya permissionkii. Markuu ku weydiiyo, wada ogolaan. Sida tusaale applicationada aad ku kalsoontay, wax ka mid haddaan mid ku magacaabo, tusaale WhatsApp oo kale haddaad akoon ku leedahay ama Facebook, dee waa trusted, waxaa laga yaabaa inaad ku kalsoon tahay. De marka hore weydiiyey isaga, markuu ku yidhahdo miyaan ka qaaday, keep baad dooranaysaa. Hadda anigu remove baan dooranayay. Featureka keep ayaad dooranaysaa. Kadib wixii ka dambeeya ka qaadi maayo appka. Kuwa laakiin aanad ku kalsoonayn ayaad iyaga ka wada guraysaa. Marka hadda aniga saaritaan dhammaan applicationadii mobilkayga waa kuwa halkan. Hadda imika waa kan VLC oo kale, waa kan ayaa xitaa wuxuu leeyahay eventiyadii u dambeeyey. Tusaale VLC oo kale aad markii u dambeysay ogolaatay buu igu leeyahay permission, marna ka diid. Haddaan ku noqdo bal setting applicationka si overview science ula eegno, halkan oo kale waa auto remove. Waxa weeye application kasta choicekii u dambeeyey dooro. Oo tan oo kale waxay dad application dhowr jeer tirahi deny, inuu wixii ka dambeeya doorto optionka remove, oo ah markaad ka noqoto inuu xidho. Halkan oo kale waa notificationka iyo inuu notification iyo vibration israaciyo ama gariir. Lock notification, inuu notificationska xagga sare aanu ka dhaqaajin, oo runtii aan filayo inuu muhiim yahay. Iyo halkan oo ah advanced, oo ah wait time, intuu ku sugayo notificationka ku sugayo ama intuu ku sugayo intaanu ka qaadin permissionkan idhaahde. Halkan oo kale waa choose when browser will activate and remove the permission, weydii buu kuleeyahay. Root mode oo ah in applicationkan haddii telefoonkaaga kale root leeyahay, root garaysan yahay, inaad u ogolaato, oo runtii functionality fara badan. Marka hadda telefoonkaygu root garaysan yahay, balse ma doonaya inaan rootka u ogolaado, maadaama dad badan telefoon kamid laga yaabo inaan telefoonkooda root garaysnayn. Su-aasha waxay tahay, waa maxay root? Root faa'iidooyinkiisa iyo wuxuu yahay saad horeto muuqaal ayaan hadda ka hor ka diyaariyey. Markaa dhankan cardska ayaan soo dhigi doonaa, insha Allah, dhankaas ayaad ka heli doontaa. Okay, markaa halkan oo kale waa backup settingkaaga iyo applicationska inaad backup ka qaadato. Haddaad u baahantay inaad mobilkaagan hore intaad bedesho mobil kala qaadato, appiska kugu jira sim yihiin, halkan aad ku wareejinaysaa. Marka runtii waa easy. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Uma baahna sharaxaad. Waa application aan filayo inuu security telefoonkiina muhiim yahay ama idinka caawin doono. Muuqaalka intan ayaan kusoo afmeeri doonaa. Fadlan haddaad muuqaalka inuu wax ka faa'iideyn, like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iideyn, dislike gare. Haddii tahay markii ugu horreysay kana qaad soo boqotay una aragto midaad mustaqbalka wax ka faa'iidaysana, subscribe inoo saar. Muuqaalka kan ku xigintaynu ku kulmi doono, annaga iyo idinka waxay idin rajaynayaa khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.